Wasiirka hore wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Yuusuf Maxamed Cabdi, ahna xubin ka tirsan guddiga tacliinta sare, ayaa waxa uu maanta kulankii ugu dambeeyey lasii qaatay agaasima waaxeedyada wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, kaasi ay goobjoog ahayeen agaasimaha guud iyo weliba xisaabiyaha guud. Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka hore wasaaradda horumarinta maaliyadda, ayaa waxa uu sheegay inaanu jirin wax khilaaf oo ka dhexeeya wasaaradda, islamarkaana waxa uu ku booriyey agaasima waaxeedyada iyo shaqaalaha kala duwan wasaaradda horumarinta maaliyadda inay halkaasi kasii wadaan dadaalkii, islamarkaana si hufan ula shaqeeyaan wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay.
Bismillaah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta anigoo ah wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, waxaanu dardaaran iyo hoga tusaalayn iyo wadajirnimo aanu isugu nimiyo wadatashigii ugu dambeeyey madaxda wasaaradda maaliyadda oo ay hogaaminayaan agaasimaha guud iyo xisaabiyaha guud iyo agaasima waaxeedada iyo madaxda kale ee kala duwan ee wasaaraddu ay ka kooban tahay. Wasaaradda maaliyaddu waxay astaan u tahay una taagan tahay inuu adeegto shacabweynaha Somaliland, islamarkaana ay xaqiijiso in sharcigu shaqeeyo iyo shuruucda u dejisanna ay ku shaqayso, taas oo ka go'an oo ah go'aamadii ka go'naa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wasaaradda maaliyadda khilaaf ka dhex jira ma jiro, waa mid hal ujeedana way leedahay, waa uliyo diirkeed. Insha Allah bidmillaahi kariim, wasiirka cusubna sidii aniga ay la shaqeeyeen ayay ula shaqayn doonaan si la mid ah. Waxaan rajaynayaa inay Somaliland guulaysan doonto insha Allah bidmillaahi kariim. Ummadda Somaliland waxaan uga baaqayaa midnimo iyo wadajir. Xilligana waa xilligii ay waajib qaran inugu tahay inaynu dhisno dhaqaalaha waddanka, wasaaradda maaliyadduna hormood ay ka tahay. Sidoo kale aan dhiirigelino oo kor u qaadno ganacsida kala duwan, sidoo kale heshiisyada aan la gelino dunidana aan iyadana dardargelino. Somaliland guul iyo gobonimo, Somaliland ha guulaysato. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.